War waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa ninka odayga ahaa weeye. Markay dawlad tahay waa dawlad, markay qabiil tahayna waa qabiil. Cidda idin haysatahay waa qabiil weeye. 92da degmo ee Kililka Shanaad ka kooban yahay, degmo kasta taliyaha booliska ee degmada xukuma iyo madaxa sirdoonku waa ree Isaaq weeyaan. Ciidanka Liyu Booliska la yidhaahdo 30 sarkaal buu leeyahay, 30, 29 baa ree Isaaq. Madaxtooyada ilaa heer xaafadeed reerkaa joogadee. Madaxweynuhu waa qabiili, qabiili dhala weeye. Ina Cagjar iyo Bisle waa isku meeqaam weeye. Waa wallaahi bilaahi, weliba ina Cagjar baa ka xag jirsan oo ka sii qabiilisan. Laakiin kolkuu bannaanka ku yimaado uu hadlayo, afku sonkor yar kuu marmarinaya intaa afka. Ma garatay? Af macaan baa lagugu salaamayaa. Marka waxaa idin haystaa Jidwaaqo waa qabiil weeye. Qabiilkan haddaydan iska celin karaynin, aamusa. Sheekhaash baad ogeyd waxay ku samaysay. Qof ogaaday niimka dhulka Sheekhaashta ma aadi karo. 2 wiig ka hor Bahgari 19 qof baa la dilay, laba calisma weydiiyo. Sheekhaash baa sanka ka toshay iyadoo macal dowladdoodii iyo diinta hooyadoodii macal awlaaddoodii wata sankay ka toleen. Wixii ku dhintay halka Allah u naxariisto, Ilaahu dooxa roodhi ka beer. Samane oo aad taqaano Arab oo halkan agteenna oo dhagaxaa tuurtaa uu gaadhayo baa Kilalka Shanaad oo dhan wax alle wixii aan awood lahayn ba halkaa lasugu geeyey. Annaga dhowr iyo annaga lix qof baa naga jirta haddaan Abaskuul nahay mooyaan. Ay Allah u naxariisto moji, dulmi buu ku dagaalamayey, lix baa nagaga dhimatay. Ilaahay baa ku dhaartay, 800 oo wiil oo labisan oo dareyskii xidhan iyo madaxdoodii Laanqayrta Cas baa noo bariday. Intaa Arabku dego calanka dowlad deegaanka Soomaalidu kama shaqeeyo. Hadda qof dowlad deegaan ka socdaana ma tegi karo, federaal baa jooga. Waa Samane weeye, reer Xisguuleed bay leeyihiin. Mareexaan 250 wiil oo weliba Maxamed Subeeru badan bay intaa ka jareen nimka last year, imka sanadkii dhammaaday dabayaaqadiisii. Bahgari maalin walba halkaas ku soo gardarootaa. Adiga Jidwaaqow, maxaa adiga kaa dhigay bohonka? Ober yahow, oberku dhalay marka maxaa oberka kaa dhigay? Marka maad dagaalantid, maad ragga iska celisid? Mashan dowladda laguu sheegayaa waa system baa la isticmaalaya, kaar baa la isticmaalaya, laakiin dowlad kama jirta masha. Mustafa Cagjar iyo ninkaa Bislihi waa isku meeqaam wey, waa dhiiqaysta weyn, habeen iyo maalin buu nacaaya ninkaas, sida ciyaalku weliba oo caytamaa. Ma garata? Laba mid sameeya, 32 wiil, 32,000 oo wiil Abaskuulay noo keen. Marinka Humris ee halkaa mara, jidka dheer xaggaas ciddi ka imanaysa yayna soo gelin, xaggana yayna cidi ka bixin, xuduudda inoo xidha. Wabilaahi tawfiiq. Inta ku dhex joogtay noqotay intaa innagaa ka wada hadli doonna, waan ka tashanaynaa. Xuduudduna waa xidhan tahay, ma garatay? Ragga haddaadan iska celinaynin, laakiin aamus, edeb lahow, dadka ka mid ahow. Inaad iska celinaa doonaysaan soo maaha? Xuduudda inoo xidha, jidka weyn ee 30-ka goo. Wabilaahi tawfiiq. Gudahay noqotay, askari hadduu ku yimaado halkaa xabad kaga dhufo. Intaaba isla qaadanay. In Cagjar isagoo luuqad caadi ku hadlaya buu kuu imanayaa marka. Laakiin adoo magaaladaadii jooga inuu wiil yar oo ogaadeenahoo 300 oo kilomitir ka soo lugeeyey inuu maalin walba kuugu hahanjabo, no way niyo. Waa inaad qaxdaan wey, waa inaad guurtaan wey. Nimankaa ku haysta ee madaxa kaaga kaajaya, afka cagta kaa saaraya, ku wareeji guryaha, ku wareeji hantidaada, ku wareeji. Wabilaahi tawfiiq. Innagana meelaha ayna mariya oo iska taga dee, wayna ka ahayn dee, iska celi ninka. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa sidka waad wadaagtaan ama 90 baa tiisu haye. Maalin walba ma baryaan ku jiraynaa marka? Maalin walba baroor baan ku jiraynaa marka? Macalaacal baan ku jiraynaa marka? Waa wiil yaroo qayrkaa ah. Dhimashada ogolow, iska celi, xuduudda inoo xidh, cidda inoo soo gashana labada indhood kala soo baxa. Laakiin Jigjigana ka wada talino ma noqonayso niyo. Jigjiga waa in si toosa loogu wareejiyey reerka.
Ma garatay? Jigjiga reerka waa in si toosa loogu wareejiyo. Wayna ka ahayn dee iska celi, waa qayrkaa. Annaga maalin walba hanugu soo ooyin nasabadda hooyada awas. Waa inaad qayrkaa iska celisa wey. Ma fahante? Wabilaahi towfiiq niyo.
Bilaahi calaykum, hadda ninkaa dhallinyarada ah muxuu ka taliyey? Soomaaliya waxa rogayo waxaa kow ka ah qabiil. Ninkan dhallinyarada haddeerta muxuu ka taliyey? Maxal buu keenay? Ma wuxuu sheegay Bisle xarigiisa wax yacni u ah, muxuu ahaay, la dhihi karo maanta waa lagu soo sii dayn karaa Bisle oo bannaanku ku imaan karaa? Maxal buu keenay ninka hadda? Adinkaa idin weydiinayaay. Waa maya. Wuxuu keliyoo keenay dhibaato bulshada dhexdeeda ah inuu soo kordhiyey. Yani intaa wax ka badan hadda maanan arag inuu leeyahay. Haddee waxaa weeye qofku yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa, oo macnaheedu ay tahay yani qofku adigu hadduu marba yani ku diiday, adna diid, oo waxaa weye waxaad tidhahdaa walaal macaan ima hogaaminaysid, waan isla qabsanaynaa hoggaanka oo waan isla leenahay. Wal waayahayow, bal ninka hadda dhalinyarada ah aan qaadanaba taladiisa, aan dhahnaba maanta taladiisa waa mid shaqaynayso oo weliba maanta ummadda hoggaan fiican u ah. Haddii maanta intii la qaado la yidhahdo qabiil baa lagu dagaalamayaa, Soomaaliya aad aragteen maanta yani waxaa weye xaalkeedu sida uu yahay, oo weliba maanta yani xaalkeedu inuu xitaa soo kabsan la'yahay ilaa haddeertan. Bal ka waran maanta meesha Ogaadeen iyo ahayd, ayadoo awalba yani waxaa weye qabiilka inuu ka jira aan ogeyn, laakiin qabiilkeedu uusan ahayn sida kan Soomaaliya maanta waxaa weye bannaanka yaallo kale, oo waxaa weeye mar walbaba inti yaroo yani qabiil maanta inay ku kacdo damacdaba la qabanayo loo lahaa war ka jooga, yani waxaa weye arrintaasi dib ugu yardaga la lahaa. Bal ka waran maanta hadday yidhahdaan qabiil baan annagana waxaa weye doonaynaa inaan wax ku burburino, bilaahi calaykum ma waxba hagaagayo? Waa maya. Aniga marka warkayga kooban waxaan leeyahay wuxuu yahay, ninkaa dhalinyarada keliya maaha. Waan arkay dhalinyaro badan oo Jidwaaq ah oo ka shaqaynayo yani bulsho kicin, oo ka shaqaynayo in yani ay leeyihiin Bisle waxa ku dhegan waa ninkaasi waxaa weeye muxuu ahaye lagu magacaabo Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjarna wuxuu yaqaanaa yani muxuu ahaye in yani lala dagaalamo ee halala dagaalamo, asagoo maalin walbuu yani dhiiqaysta u nacaya ninka waxaa weye dhalinyarada haddeertan hadalkuu ku hadlayo, xagga laga soo xiro, intaa laga soo xiro, yani waxa weye asagoo ku baryo ku imaanaya iyo waxaasoo dhan wax faa'iidadii soo kordhinaya ma jirto. Ninka xaaladiisa waxaa ku dhegan dowlad baa haysato, dowladda haysato waa in lala xaajoodaa. Ninkaas waxaa weeye isaga qudhiisa reer buu lahaa, reer la'aan muusan ahayn. Reerkiisa maanta way loo arkay. Shalayse markii yani waxaa weye arrintu ay taagneed in yacni ninkan waxyaabaha uu ka hadlayo, yani xaaladda markaa iyada uu ku jiro in yacni laga joogsiiyey markay baasha ku habbooneed, waayo reerkiisa yani waxaa u dhici weyse inay intay ka hadlaan oo yidhaahdaan war wiilkan dhalinyarada ah annagu naga dhashay, annaga nagama weyne, aan qabsanno? Maxay u dhihi waayeen? Ilaan su-aal in la isweydiiyo mudan tahay. Wiilkan dhalinyarada maxaa loo dhihi waaya aan qabsanno niyow, ninkan annaga nagama badno, annagana yani waxa weye nagama weyne? Calaa kulli xaal, Bisle waxa ku dhegan waa la yaqaanaa. Yani waxaa weye kulley waa dowlad, dowladna hadda kulley maanta ciddii hayso yani hoggaankeeda siduu rabaa saa u isticmaali karo, maraasaa qabiil ka dhigan karo, maraasaa dowlad yani waxaa weeye dadka taabacsanoo waxaa weeye dowladda dee waxaa weeye dimuqraadi asaa ka dhigan karo, qofka suu rabo ka dhigan karaa. Cabdi Ilayba waad aragteen waxaa aragtuu sameynayay oo weliba dadka saa aragta iskaaga laayay, cid ka hadli jirta ma jirin. Marka Mustafa aniga waxaan qabaa ninka isaga in lala xaajoodo, weliba la yidhaahdo warniyow maxaa jiro, maxaad ku haystaa ninka dhalinyarada, maxay tahay sababta keenta inaad iska qabsato? Waxyaabahaas oo dhan in marka ayada miiska loo saaro, jawaabuhu bixiyo. Marka haddii laga arko de kolley arrintu arrin qabiil markaasay noqon kartaa, laakiin arrinta odayaal bay leedahay. Ninkani kama weyno odayaashiisa iyo tolkiisa kama weyno, dadkiisana in marka ayada loo gardhigtaa ayay arrinta huri doon. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala noo gargaariya dadka, yani waxaa weeye aan la isku dirin, yaysan dhicin in dadka maanta qoorta la isku geliyaa, weliba qaab noocaas ah qabiil in looga taliya. Qabiil waxaa weeye awal baa faa'iido ka keeni weyne. Muuqaalka intaan kusoo meeraya intaa mid xukun doono muuqaalka meel la gaarsiiyo.